10 foostaa lagu isticmaalaa. Shantaa qof laba qof oo qof baa xabaal walba la socda, qof baa meesha iskugu yimaada. Hargeyso oo dhan waa ogtihiin maanta halkaa yar baa samaysan. Kuwii 100 jira waa ogtihiin waxaa ka taagane nimankii Hargeysa kala badh lahaa odayaashooda halkaasi ku wadaasay. Waa taa xabaaluhu maanta waa kuwaa dooxii qaadaya inagoo soo wada taagan. Haddaba xabaalaha maanta aa arkaysaan inan keliya biyaha u shuba. Inankaa Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, ka waalidkii Ilaahay ha dhaafo. War jannadu meeshay ku jirtay Ilaahay baa og. Maxaan ku soo qaaday inankaas? Habeen hore 20 inan baa inankii xabaalaha ilaalinayay isu qabtay, gawday ka saareen, dhulkay ugu tuureen. 20 inan oo kibrey, inan 25 jir oo 26 jiri biyahaasoo dhan buu keligii bixiyaa. Inankaa aanu u ducaynayna. Qaarna inankii meesha ilaalinayay $300 baa la siiyaa. Labadaa inana isbedela habeenkii oo dhan bay u soo jeedaan. Maxay u soo jeedaan? Wuxuu siinayaa jignayaashii, wuxuu siinayaa majarafadihii, wuxuu siinayaa biyihii, wuxuu siinayaa tooshkii, wuxuu u calaamadinayaa meeshii. Bal dadkanaan kuu sheegayaa xabaalihii looga taaglaayay ka warrama. Ummaddanaa haysaan baan idiin sheegayaa ee inaad ka waraysaan ay tahay 20 inan oo yararoo kibray oo xabaalaha kuwa la socda. Qaar baa meesha xabagta la taga. Aas walba habeenkii marka la aasayo 30 drop outaa raacsan. Marka maxay keentay iminka xabaalihii lacagta lagu bixinayay inanku calaamadinaya majarafadaha ku ilaalinayay, dee kowda habeennimo, labada habeennimuu soo qaylinaya, wuxuu le waar qaar baa meeshii qabsaday. Waar waa garanaysaa dhallinyartaasi, waanaynu garanaynaa, waana dhallinyaradii xaafadda wey, waa la garanayaa kuwaasi habeen hore joogay meesha. Waar waalidka waxaanu u sheegaynaa, dadkana u sheegaynaa, waar inankaa yare kibrey ee markay hablihii ka nabadgeli waayeen xabaalihii doonanaya, markay xaafadihii koonayaasheedii dhaafeen ay ku baadhanayeen iyo moobilkii, iminka waxay gaadheen inay inankii ugu tagaan xabaalihii. Waana kuwaasi waxbaa laga qabanayaa ee wax ka qabta, oo marka lasoo laalaadiyo hadhow ha odhanin masaajidkii xawaalaha ayuu safka hore joogay. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, ka waalidkeena Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha noo fudeediyo. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed.